Ilmahaygii kale, ilmahayga waa kala aabo. Wiilkayga, cunugayga weyn anoo ka hadlaayo, qolkaan iska saaran buu ninka iga soo daba koray. Daahir Cali Soo buu u yimaaday, hooyaday iyo afaarahaygii buu galay, xumaan kastuu igu sameeyey. Haddana Khaalid Mulla qol usoo furay. Qolkii markuu usoo furay wuxuu yidhi, "Naagtan waa qaxbad, dhilo weeyaan, wiil baa ka dhalay, gabar kama dhalin." Ilmahaygii baa lagu kala dafira, ma fahantay? Cimi Jokerna waa iisoo fadhiisatay, waxay tiri, 10,000 aan arag baa ku siiyey. Adi wax kastaa la suubiyey, koley ma garanayo waxa ka qaban kadhaan, adaa wax ka qaban kadhaan. Koley Daaroodku way daawadeen Majeerteen.
Cunugga lagugu inkirana, gabadha lagugu inkirana.
Way Haraadeen, waa laga soo wada horjeestay, wax kastoo xun baa laygu sameeyey.
Daahirow, bal gabadha anaa waraysanaya. Aniga gabadha in adeertay isu keeya daa. Bal waayahay, waxaan ku weydiinayaa Cayshoy, wiilka ku dhibaateeyey iyuu Majeerteen ka yahay?
Maaqan, wuxuu ka yahay reer Mahad baa ahay buu yidhi.
Waan gartay. Reer Mahad meeshan waa joogaan. Dad ma Khaalid Mulla kala kulantay? Dad nooceeyaad kala kulantay? Maxay kugu yidhahdeen markaad arrinkii usoo bandhigtay? Hawshaada ma galeen?
Aboowe. War cid hawsheeda gasha ma lahan. Anigii baa daalac laysii raacday, anigii baa lii caayay, anigii baa qolo layga soo furtay, anigii baa lay cunay, anigii baa dhinac kasta layga soo galay, ma fahanta? Aniga Khaalid Mulla qol iga soo furtay, wuxuu dhahay, "Naagtan waa kaalaxad." Nin buu iisoo fariisiyey. Muusan idhin, "Kaala Caayisho, in adeertay baa adna tahay, gar naqso, ninkan wuxuu kaaga qaldan yahay sheeg, waa kaa qabanaynaa." Qol baa ninka layga soo furtay, nin baa laysoo fariisiyey, waxaa lagu yidhi, "Waxaa rabtid ku hadal, iska bax hadhowdina." Ma fahantay? Wuxuu doonuu sheeg sheegay, uu iska baxay. Waxa aniga waxay qabata ma aha.
Carruurta lagaa qaatay ma laba cunugba ma saddexba? Tira intee leeg bay leeyihiin?
Saddex weeyaan, saddex ilmood baa iga maqan. Mid waa leelkasa, iska daa, xaggaa ii dhig, curadkayga weeyaan. Labada kale waa yaryarka ah, midna 2 sano jira, gabadheedana 8 bilood bay jirtaa.
Wareedhe, bal ii dhiiba, bal ii dhiiba, bal bismillah. Ma gabadhaynu Gabadhaynu sugaynay soo maaha arrinkii hadda, mise waa gabadh kale?
Waayahay.
Gabadhaynu
Gabadhii aynu sugaynay weeye. Qaboojiyow garaad, gabadhaynu sugaynay weeye. Maya, arrinkani waa arrin kale weeye. Gabadhani waa gabadh
Gabadhii Darwiish 50 uu lahaa waa wuu qabaa soo maaha?
Gabadhaasi waxaa la yidhi, gabadha Darwiish 50 lacagta ku shilay uu qabay ilmaha u dhashay, kiiskaas waxaa la yidhi dib ha loo dhigo, hoos ha loo xalliyo. Haddii la xalli waayo wuu imaanaya sacdiga balaqan.
Gabadhani marka maxay ahayd marka waa iyadu?
Gabadhaani waxaa weeye gabar Majeerteena oo Maxamuud Saleebaana oo Cumar Maxamuuda oo Cabdi Ciise ah oo nin reer Mahada u dhashay laba cunug, nin Leelkasaana wiil u dhashay. Dabeetna ninkii ee Mahada dacweeyey iyadoo umul ah, ilmihii baa laga qaatay.
Waa gartaa.
Ha laga qaatay, ma xume, waxba la qari maaye. Gabadhaana fiidiyo inta ka duuba ku handaday oo yidhi, "Fiidiyo meeshaana kaa duubay, adoo qaawan baa kusoo dhigaya."
Waa gartaa.
Hadda hama xume ee ninkii inta kagama harine ee gabadhaanu idoo afaarista ku jirin oo habeen hore wiil ee nin Leelkasaa u dhashay sidii loogu soo celin lahay ka dacwoonaysa oo ka hadlaysa ayuu kiiska hooyad keenay, qolka soo qabsaday, gabadha caay. Wuxuu kaloo yidhina, anigu gabar, anigu naagtaan, wuxuu yidhi, hal wiil bay ii haysaa, aniga gabar ma dhalow dhah, kama dhalin.
Ninku waa aya markaa? Waa qolama isagu?
Ninka waa Cumar Maxamuud, reer Mahad.
Waa gartaa.
Dabeeto waxaa dhacday Khaalid Mullah ayaa qol u soo furay ninkii, 6000 oo qof baa daawanaysay iyo 6500. Ninkii wuxuu dhaha, "Naagtan waa kaalaxadba." Meeshuu ka cayo.
Waa gartaa. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Daahirow, Khaalid Mullihii baaba taleefon raaxada igaga qaaday. Ka kale iga soo qabo.
Ii kaadi mii Cabdiyow, waa gartaa.
Igaga qaaday, bal iga soo qabo. Jarteenkii oo dhan bay soo wacay, jarteen oo iga daayay ilmaada reyaal koolka taleefon.
Maya, mii Cabdiyow, bal u kaadi garaad, bal u kaadi, u kaadi, arrinku waaba adag yahay.
Arrintu waa adag tahay. Fiiri, haddii Soomaalinimo ay jirto oo bini'aadinimo ay jirto oo muslimnimo ay jirto oo daaroodnimo ay jirto, waxaa la rabaa arrinta Caaisho. Wallahi serious waay. Caaisho guri ma haysato, noloshaa laga riday. Caaisho guri ma haysato, Caaisho ciyaal ma haysato, Caaisho aabba iyo hooyo ma haysato, Caaisho walaal maanta garab taagan ma haysato. Waxaa la rabaa arrinta inaysan noqonin kaftan, ay serious noqoto. Waxaa la rabaa gabadhaasi nolosheeda in la dhammaystiro, ilmaheeda sida lagu soo celin lahaa. Gabadhaas waxaa la rabaa meel fagaara in lagu dhaqo. Mascuud bu waa la dhaqay. Daaroodow, 50 halaad oo migteeda ah in la bixiyo.
Waayahay, ka bax haddaba, ka bax. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Warriyow, horta raalli ahaada, caawa habeen baan shaqaynayaa oo haddaan gelayaa. Haddaad buuq iyo waxyaro maqashaan, raalli ahaada. Horta niyow, dee gabadhan waaba gabarh qurux badanba, maasha Allah. Haddana ha qurux badnaatay, waaba annaga. Taa aniga aragtidayda yaree caatada ah baan mid kaga odhanayaa. Niyow, gabadhu maadaama ay gabadh Cumar Maxamuud oo laandheera ah oo Cabdi Ciise ay tahay, ninkuna isla Cumar Maxamuudkii uu yahay, Wardeniyow, nimanku harti baanu isla nahaye, laakiin xaajooyinka isma faragelino ilaa aanu isu habar wacne. Gabadhi miyaanu lugoynaa oo Dhulbahanta ahaan baanu u lugoynaa? Waxaanu nidhaahnaa haddii Ilaahay kuu idmahayo, annagoon waxba u qaban karin oo tolkoodiina dee aanan u gacan dhaafi karin, inaanu nidhaahno annagoo Dhulbahantaaba wax u qabanaynaa. Waxaan leeyahay marka horta inaadeer uma qalantid Cayshoy, 1001 jeer ka raali noqo. Wallaahi bilaahi dhalaalkeedaa baxaya, Ilaahay iftiinkaa kuu nuuriyaan ku leeyahay. Inaadeeray, de kolley harti waa la wada yahay, dee annaguna xaggan Dhulbahantaha howlaha waxa weeye annaga unbaa naloo xilsaaraa, xagga Majeerteenkana majeerteennimada, xaggana warsangelinimada. Haddii ay macquul tahay, dee anigu kolley Qaboojiye Hawd ahaan nimankii Majeerteenay.
Reerkiiba Muxsin baa gacanta ku dhigay Qaboojiyo hadda.
Maya, inaadeeroo gabadha yaynan lugoynin, Mi Cabdiyow, waa ceeb weeye.
Gabadha waynu kaxaynaynaa, qolkaagaynu geynaynaa, wixii Dhulbahante u qaban karo halkaasay ku
War ma waxaad leedahay adoo nin hartiya?
Daahir, hal mar ma hadli karaa?
Haa.
Ka tegin gabadha.
Haa.
Qaboojiyo.
Iminka intaanan kaamirada furanin ka hor waa weydiiyey su-aasha, waxaa ku dhahay idinku maxaa ka qaban kartaan arrinkayga, moogta?
Haye.
Waxay dhaheen annagaa wax ka qabanayna, walaasheen baa tahay, noo sheeg. Waxaas waa khalad. Marka aniga ayaga laftirkoodaaba hadda gaf iga galay.
Maya, way ka qabanayaan, ka qabanayaan, shaki shaki.
Haa, maya, inaadeer, aniga ii kaadi Mi Cabdiyow, aniga Qaboojiyaha Hawd baa la yidhahdaa. Inaadeer, inaan odayaashii Majeerteen kula raadiyo oo idhaahdo war wuxuu dee waa caarkeennii iyo dee meesha ha laga qaado, waan awooda, awood baan u leeyahay. Laakiin inaadeer dee inaan farageliyo oo Cumar Maxamuud uunsaday oo dee haddii Ilaahay kuu idmahayo waxa weeye isku dhiiqaystay oo ma garanaysaa, inaan idhaahdo war maxaad u dhiiqaysateen oo u uunsateen, dee inaadeeray waad dareemi kartaa carruurta yaryarna, carruur hartiya gaalana ma qaadan karto, kuwa Daaroodna Haa.
Way qaateen. Waa la qaatay carruurta.
Dee waa la qaba, waryaa Ilaahay yaqaana.
Daahir, mid ma kuu sheegaa marka anaa ku dhahay adi.
Yaa.
Maya, horta Mi Cabdilma hadli ah, degdegin adig, fodka jooji.
Sii daa inaadeer.
Ii kaadi inaad
Maxaa qaldan dee dadka ani kama helisa u hadlayaan.
Maya, laba nimoo Dhulbahantaa wey, nin baa hadlay, nin kale ogaano, kadibna rag kaloo Daarooda hoos wada fadhiyo imaanaya.
Inaadeer Cayshay, ha degdegin. Wareedhe, arrinta carruurta, Daahirow, maadaama aad Yurub joogtid, loo yaro ma loo qaban karaa? Qaab noocaya lagu soo celin karaa carruurta? Gabadhan waa gabadh aad u da'yar, carruurtaas si loo badbaadin
Carruurta hooyada waa loo qabtay, shaqadeena waa socotaa, laakiin qodobka waxaa ka hadashaan gabadhan fagaaraha lagu caayay ee la yidhi cunuga aniga kaama, gabadha kaama dhalin, ee la ilhaanaystay, marka horena gaalada loo dhiibay ilmaheedii, ka hadla.
Isaan
War annagaa ka hadlaynay, annagaa ka hadlaynay, ka Annagaa ka hadlaynay, ka fogaada.
Maxaa jira dee? Ka hadal, maxay tahay? Waa kuwa ninka ka hadlaya.
Waa garaadkii weeye, garaadkii baa ka hadlaya.
Waa laga hadlaya.
Marka muud galaa baa.
Dhulbaanta waa wada garaad.
Maxaa khaldan?
Dhulbaanta waa wada garaad.
Maya, qosol maa meesha qosol ma yaala, serious, arrintuu ka hadlaya. Caaisha waa inay cadaalad heshaa.
Daarooda meesha saaran ee Dhulbaahantay, weliba gabadhii annagaa wax u qabanayna dhaha.
Daahir, anaga hadlayo, ukaadi marka waaye. Bismillah. Ma la maqlaa?
Wareedha, dadka yaa muudka saaraya?
Waxaa saaraysaa ma
Yaa Shiina muudka yaa saaray? Shiina ha sii daaya hadalka.
Anaa
Shiina
Waaya, waaya, iga daaya muudkan adeerow. Eeg, gabadh baa halkaas soo fuushay dhibaataysan. Gabadhii waxaad tidhahdaan annagaa hartinimo wax ugu qabanayna oo kaxaysta oo qolalkiina la aado, lacag siiya, ama waxa weeye boqorku wax u qabtay u daaya. Labadaa maxaa boqor, labadaa maxaa ka dhexeeya? Wax ka dhexeeya labada anu ma garanayo.
Maya, idinku
Gabadhii tuulka saarta, niman hartiya baa Ilaahay idinka dhigaya, ama waxa weeye u daaya.
Daahiro, Daahiro, muudka gala niyo, muudka balgala wax yar anigu aan ku darsade. Hor Daahiro, waana salaamayaa, waa hogaamiyihii maxkamadda niyow. Arrintan waxaan qabaa, maadaama annagu meeshan hadda Daarood aan ku saarana, aniga iyo Qaboojiye iyo raggan garaadyada iyo Miya Cabdi madaxweynihii oo weliba ah madaxweynihii, waxaan qabaa gabadhiina halkan lasoo saaro kaamirada ay furatay. Waxaa ceeb nagu ah gabadha intaan halkaas kaamira furo inaan meeshaan lagu wada hadlo. Qolkii Miya Cabdi gabadhan aan kaxaysano, halkaa ha lala aado. Arrintaas gabadhan dhowr jeer bay meeshaan timid, arrinteeda waxba waa looga qaban waayey. Gaf badan iyo dhibaato badan baa soo gaaray. Heer waxaa la gaaray xataa ninkii ilmaha ka dhalay oo halkaas uu gabadhii social media u mariyo inuusan shuqul ku lahayn. Arrintaasna maxkamadda inaan kala tagno oo qol hartiyeed aan la aadno.
Maxkamad maahan, Qolka boqorka Daarood joogtaa gabadha. Arrintaa gabadhu
Qolkii boqorkay qolkii boqorkay joogtaa ukaa boqorkii weliba boqorkii Majeerteen boqorkii Daarood weliba boqorkii Majeerteenna ah baa tahay, waa ku ogahay.
Boqorkii Daarood qolkiisay joogtaa gabadhu.
Annagaana kuu dooranay ninkii kuu dhaariyey.
Haa, gabadha gabadha arrinteeda xalino, gabadha arrinteeda 150 halaad baa nagala rabaa.
Hal mar bal isi Dairo.
Halaad Ya.
Hal mar isii aniga Bal.
Maya, horta aan dhamaysto. Marka waxaan rabaa arrintan Qaboojiye iyo ninka leeyahay Miya Cabdi inay go'aan ka gaaraan oo ay ka hadlaan arrintaasna, maadaama anagu meesha aan joogno, Daahir oo adoo boqorkii ah, wax yar inaad bal raggaas aan u dayno go'aanka ay yidhahdaan. Gabadhaas hadalkay tir waa maqlayseen. Warin maada riyaala waxba haddaadna ii qabanayn, kaamira yaana furan halkaa laysoo fariisin. Marka Miya Cabdiyow, muudka ka soo bax iyo Qaboojiye, gabadhan arrinteeda waxaa loo baahan yahay adinku inaad si
Adigu yaa tahay, Cabdiriyalow? Adigu yaa tahay?
Waa Mareexaan.
Dee haddaba annaga laabjeexa nala soo doonanin. Adigu haddaad wax qabanaysa u qabo. Xaggaad annagu marka mareeraha miyaanu faragelinaa? Waryaa hoy, naacdayaana isula imaanin. Gabadhan in adeerteen weeye, reerkaa Majeerteena ha loo cidiro, ilma adeeradeed aanu la raadino, odayaashii iyo wixii. Dee laanu seen maxaan ku sameeyaa gabadhan?
Dhegeysta, haddii gabadha dhegeysta Dhulbaanto Dhulbaanto Siciid Harti iyo Maxamed Harti yaa tihiin.
Hadday yidhaahdaan tolkood waa gacan dhaaftay, maxaan ku sameeyaa anugu?
Haddii Maxamed Harti oo gabadha cadaalad ay ka weysay, waa inay Siciid Harti ka heshaa.
Ha caddeeyaanoo ha yidhaahdaan arrinkan annagu meelaan u qaadnay baanu garan
Ayadaba kuu cadaynayso waa la caayaan kuri meel ay tagtay iyo meel istaagtay weysay. Qofka waalan waalkiisa oo miir qaba dhaqanka siduu yahay. Gabadhu hadday xagga aabba ku soo wareegto, xagga adeer bay aadaa.
Adigu caawana Dhulbaantihii mid baad ku soo riixday. Waxaan xaggaad ka soo aruurisaa inkaari kugu dhacday, agaafow?
Dhegeyso, arrin arrin caama waay.
Adigu mid mursadaa hadda daba waday.
Arrin caama waay, waa arrin la wada ogyahay.
Yaa.
Okay, suga, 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 suga. Suga, maya, suga, suga, meel baa
Mid murursadaa soodiga dusha naga saaray hadda waanu yaabanay.
War bal hal mar ma isiisid bal.
waa lagu siinaa, suga.
Hal mar ma isiisid.
Kuu sheegaya inaan hadlaan doonayaa, walaal, kowdhe.
Sug, waa hadlay, waa hadlay.
Aniga nimanka
Isxanaaqay kaa tan badinin jaarsa ku haysataa ragga Daaro, ragga Harti ku haysataa, heeskaga ciyaarin jaariskaaga. Ani waxaan rabaa megti 50-ka halaad ee megtaadii in laga qaado Harti. Haddii Majeerteen ay bixin waayaan, waa kay qaadmo lagu jooga, hoos joogaa. Hadday bixin waayaan Harti, waxaan qabaa inay bixiyaan nimanka yidhahdo Hartinimo loo bixiyo oo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Dashiishle iyo Kasiiqabe ay yimaadaan oo waxay ay sameeyeen Majeerteen, dhaqan xumada lagugu sameeyey, gefka qolkii qaadmo lagugu geystay, ilmaha lagugu inkiray, fiidiyoyaasha lagaa duubay, wixii oo dhan. Waxaa rabaa megteedii in saas loo baraa ay u bixiyaan Dhulbahante. Arrintu yeesasaar kugu gelin. Ha, waa kan way ku maqlayaan. Marka wax xidho qaboojiyahood waxaan rabaa bool baan soo.